Waaba ha liisku dheeldheelo ama cayaar cayaar ama foodo caadi ah. Waxaa ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waa wax shacabka Soomaaliyeed xitaa ay ku jahwareersan yihiin. Page-kii Facebook ee madaxtooyada Koonfur Galbeed ee uu ku shaqaynaya Aadan Madoobe ee aanu lahayn xalay dib buu u soo ceshtay. Lafta Gareenna waa laga soo wareejiyey. Had Lafta Gareen ayuu gacantiisa dib u galay. Weliba waxaa xusid mudan in Aadan Madoobe laga wareejiyey page-kaasi Facebooka ah, weliba isaga oo daqiiqado xitaa aan hayn. Waxaan soo qaadan doonaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo dhinaca kalena qarka u saaran in dagaal uu ka dhaco, sabab la xiriirta in Aadan Madoobe uu la ciishooday waxa markaasi lagu sameynaya iyo page-kan lagala wareegayo mar walba oo laga jabsanayo. Waxaana uu iclaamiyey hadda dagaal safmar ah oo ciidankan lagu soo afjarayo oo Lafta Gareen ciidamada daacadda u ah ayaan ka hadlayaa ee jooga duleedka magaalada Baydhabo. Waxaan soo qaadan doonaa Aadan Madoobe oo dabcan la xiriiray isla markaasina si toosa u wacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi: "Ciidamo ayaan kaa rabaa iyo sidoo kale hub inaad igu soo wareejiso, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan." Waxa uu rabaa inuu weeraro Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynihii isaga ka horeeyay oo weli sheeganaya hogaamiyaha dhabta ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya in uu isaga yahay, cid markaasi u diidi kartana aysan jirin oo xaq dastuuri ah uu u leeyahay, shacabka reer Koonfur Galbeedna ay doorteen. Waan idinla wadaagayaa page-ka Facebooka oo hadda Lafta Gareen dib gacantiisa u galay. Waxaan xog ku helaynaa in muuqaaladii iyo sawiradii Aadan Madoobe aan laga tirtirin, kuwaasi oo dib markaasi loo soo geliyey markii Aadan xalay page-kan uu gacanta ku dhigay. Laakiin waxaa la sheegaya hadda in lagu hoolan yahay arrintaas. Waxaa dhanka kale soo qaadan doonaa kooxaha tuugada Muqdisho oo hadda bilaabay in ay hab cajiib ah u adeegsadaan magaca hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Wax bay ku dhacayaan, wax bay ku turofatoreynayaan. Waan idinla wadaagaynaa. Soo dhow, muuqaalka laagaray, sii share garey, sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale lijaanqaadka wararkeenna. Halkan waa Hoyga Wararka. Aan ku bilaabo page-kii Facebook ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, South West State of Somalia, ayaa dib waxa uu gacanta ugu galay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhowaan ayuu jabsaday, laakiin xalay Aadan Madoobe ayaa soo ceshtay. Laakiin Aadan isaga oo aan daqiiqado badanba gacanta ku hayn ayaa laga sii wareejiyey, oo waxaa la shaqaynaya labada dhinacba xubno takhasusiin ah oo aad markaasi u yaqaana tiknolojiyadda, weliba dijitaalka. Waxaan xog ku helaynaa marka in Aadan yaaban yahay, isla markaasina dhafoorada uu haysto, wax uu sameeyana uu kari la'yahay. Waxaana Aadan Madoobe hadda ka go'an oo keliya albaabka u furan uu u fahmayba dagaal lagu qaado ciidankan jooga duleedka magaalada Baydhaba ee uu hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xogtu waxa ay sheegaysaa, islamarkaasina ay tilmaamaysaa inuu si toosa ula soo xiriiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina uu ka dalbaday in uu siiyo ciidamo dheeraad ah si uu duulaan ugu qaado ciidamadan oo laga harsan la'yahay, laga hurdi la'yahay, sidoo kalena laga shaqayn la'yahay. Waxaana uu yidhi: "Kuwan haddii aanan soo afjarin kuma raaxaysan karo kursigan oo aad ii dhiibtay, sidoo kalena aad igu sharaftay." Waxa uu yidhi marka: "Ama dib iigu celi baarlamaankaygii oo golaha shacabka aan fadhiisto oo halkaasi aan shirguddoonkii baarlamaanka ka sii wado, ama igu saacid oo igu taageer sidii aan isaga dulqaadi lahaa kuwan," oo uu sheegay inay yihiin laf dhuun gashay kuwa ku noqday. Dabcan Aadan Madoobe marka waxa uu qaati bilaahi ka joogaa ciidamada Lafta Gareen daacadda waa ma taabacsan ee mar walbana weeraro ku soo qaadaya arbushaada magaaladii Baydhaba, halkaasina khalkhal gelinaya. Dhinaca kalena ammaankii Aadan Madoobe baa halis ku ah, sidoo kalena jabsanaya barihii loogu adeegayay bulshada reer Koonfur Galbeed, xitaa madaxtooyadii Koonfur Galbeed page-kii ay ku lahayd Facebook oo hadda haddiiba dib loogu soo celiyey xataa sii jabsaday. Dagaal ayaa marka ka dhici kara magaalada Baydhabo. Baydhabona waxaa la sheegayaa colaad inay hadda foolanayso oo dagaal muhurto ay tahay oo dhinacyadu ay isku bira tumanayaan. Ciidankan Lafta Gareenna waxay leeyihiin hal mar uunyaa noo bilaaba xabadda. Sidaasi ayay ka maraysaa. Dhufaysi ayay qoteen, weliba caratuuri ayay samaysteen, goobo ay gabaad ka dhigan karaan ayay dhinaca kala diyaarsadeen. Markii loogu tago barahooda iyo sidoo kale goobaha hadda ay joogaan oo ay ku nag yihiin ama ay ku nool yihiin, waxaaba xusid mudan inay halkaasi ku jabi doonaan ciidamada weerarka qaadaya ee dowladda, sabab la xiriirta In halkaasi meel kasta oo laga soo geli kara ay iska deeriyeen, oo dhinaca kalena ay samaysteen godad iyo sidoo kale bohollo ay halkaasi ka jeexdeen si ay difaac markaasi adag ay uga dhigtaan. Wax walba oo soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin falfalaad ayaa ka soconaya Baydhaba oo beejkii madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa qofba mar gacanta ku dhigaya. Dhanka kale, haddii aan eegno, saaxiibayaal, maxaan kala soconnaa kooxahan tuugada ah ee Muqdisho markaasi ee burcadda ka ah, ee dadka markaasi xoolahooda furta, dhibaatooyin kalena u geysta, oo hadda magaciinisa ku qaraabanaya magaalada Muqdisho? Waxaa ku soo kordhay qaab cusub iyo xeelado casri ah oo ay adeegsanayaan kooxa tuuga ah oo u abaabulan dhaca shacabka. Arrintan ayaana dhalisay walaac xooggan kadib markii laamaha amniga iyo sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ay diiwaan geliyeen tiradii ugu badneed ee dhibanayaal lagu dhacay magaca hay-adda amniga dowladda, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Kooxahan dhaca geysta ayaa si xeeladaysan u beddelay hababkii ay horey wax ugu dhici jireen, sida adeegsiga mindiyaha ama bistooladaha, iyagoo hadda u wareegay xeelado cusub oo dad badan lagu qalday. Waxay kula dhaqmayaan sidii askar ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, taasi oo qofka ka qaadaysa shakiga kuna kalifaysa in uu u hoggaansamo amarada la siinaya dabcan iyo sidoo kale tilmaamaha la farayo. Kooxahan ayaa bartilmaameedsada dadka wata taleefanada qaaliga ah ama qof kasta oo loo arko inuu haysto lacag. Waxay ku joojiyaan sababo la xiriira baaris amni ama tuhun ay ku sheegayaan in uu la xiriiro Al-Shabaab. Waraysi iyo su'aalo weydiin kadib, waxay dhibanaha ku amraan inuu wareejiyo teleefoonkiisa iyo lambarka sirta ah, si ay sida markaasi ay sheegayaanba u eegaan fariimaha ku jira teleefoonka. Taas ayaa u sahasha in ay ogaadaan lambarka sirta ah ee teleefoonka iyo adeega lacagta ee EVC Plus, ama ay ka qaataan boorsada iyo sidoo kale wixii lacaga ee uu haysto. Dhibanaha ayaa inta badan si iskiis ah ugu wareejiya teleefoonka ama boorsada, maadaama uu u haysto inay yihiin ciidamo ka tirsan dowladda. Halkaas ayaana looga qaataa lacagta ugu jirta teleefoonka iyo wixii kale ee uu watay intaba. Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo qaybaha booliiska Muqdisho ayaa xaqiijiyey in cabashooyinka ugu badan ee xilligan soo gaaraya ay yihiin kuwa la xiriira dad lagu dhacay magaca NISA. Kooxahan inta badan ma xirtaan dareys rasmi ah, balse waxay ku labistaan dhar shacab oo u eg habka ay u labistaan xubnaha hay-adda nabad sugidda, iyagoo ka faa'iidaysanaya cabsida iyo sidoo kale ixtiraamka ay shacabku u hayaan ciidamada dowladda. Si aad isaga ilaaliso in lagu qaldo ama lagu dhaco, waxaa habboon inaad qaaddo tallaabooyin ay soo jeediyaan laamaha ammaanka iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Tallaabooyinkan muhiimka ahna waxaa ka mid a: ha raacin qofka dhar shacab ah xiran oo kugu amraya inaad gaari ama mooto raacdo haddii uusan ku tusin aqoonsi rasmi ah oo uu inuu ka tirsan yahay NISA caddaynaya. Sidoo kale, ha u dhiibin teleefoonkaaga, gaar ahaan isagoo furan, qof aadan hubin aqoonsigiisa. Ku adkayso in baaritaan kasta lagu sameeyo goob ay joogaan ciidamo rasmi ah oo booliis ah ama bar kontarool oo la yaqaano. Isku day inaad xasuusato wejiga, dharka ama lahjadda qofka markaasi kula hadlaya. Ha argagixin, maadaama tuugadu ay inta badan ka faa'iidaystaan cabsida qofka si ay u dhacaan. Sidee ayaa u aragtaa marka? Nala wadaag aragtida muuqaalkan, la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Sida aad la wada socotaan, maamulka gobolka Banaadir xilliyada roobaadka, xilliyadan oo kale ah, wuxuu u diyaariyey magaalada biyo-qabadyadii loogu talagalay. Waa la nadiifiyey, waa la faarabixiyey, biyo mareennada sidoo kale waa la nadiifiyey, laakiin waxaa yimid wax ka awood badan wixii loogu talagalay. Maamulku wuu ku filan yahay in uu qaabilo roob waliba oo ka soo da'a gobolka Banaadir, laakiin dhibaatada waxay ka timid guryo kale ama abaartamentiyo ama qolooyin kale ayaa ku soo xirtay bulaacadihii. Kuwaasaa waxay sababeen in biyoqabadyadii xajmigii loogu talagalay xajmi ka badan inay biyo keenaan oo ay buuxsamaan, kadibna qaybo ka mid ah magaalada ay sidaas ku xirmaan. Sidaasoo ay tahay, maamulka gobolka Banaadir kama seexan, way u howlgaleen, waxay ka shaqeeyeen waddo waliba oo biyo uu xiray inay furaan. Waxaan hadda taagannahay waddada Enzohom 21 October.
Oo maalmaha dambe aad ogsoon tihiin in xaaladdeeda ay iska cakirneed, laakiin haddeer waa hagaajinay. Roob waliba oo yimaadana maamulka gobolka Banaadir diyaar wuxuu yahay hawshiisa inuu qabsado, waddo waliba oo biyo fariis noqdana ay ka nadiifiyaan. Shalay, habeen hore ilaa iyo xalay waxaan ku jirnay shaqadan. Waxaa sidoo kale aan shaqooyinka ka soo qabannay waddooyinka magaalada Muqdisho intii ay biyaha fadhiisteen, waddada airboorka, waddada kale nambar 4, tan maxaa la yidhahdaa Coca Cola, intaasoo dhan waan ka soo qabanay shaqooyinkii loogu talagalay. Waxaan rabnaa marka caqabadaha ugu weyn oo hadda haysta biyomareennada oo sababta ay biyaha waddooyinka la fadhiisanayaan waxaa qayb ka ah wasaqda. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa inay nadaafadda nagala qayb qaataan. Haddii nadaafadda ay nagala shaqeeyaan, waxaa hubaal ah waddo xirmaysa inaysan jirin. Maamulkana mar walba wuxuu u taagan yahay waddo waliba oo xiranta, cillad waliba oo ku timaada in ay wax ka qabtaan. Sidoo kale dadka dhismooyinka ka haysta magaalada Muqdisho oo iyagana dowladda hoose fasaxa bannaan dhigashada ka soo qaata, waxaa iyagana dhibaato ay ku hayaan bulaacadaha iyo maxaa la yidhaahdaa biyomareennada gobolka Banaadir. Ciiddii iyo dhagxaantii ay ugu talagaleen dhismaha waxaa soo qaada biyihii magaalada socday. Ayaga laftirkoodna dibaa la iskaga fiirin doonaa, laakiin inta aan ka gaarin mawduucaada waxaan kula talinaynaa in ay difaac ka galaan waddooyinka iyo meelaha ay biyaha marayaan, ciidda inay ka ilaaliyaan oo ay dhigtaan meelo u gaar ah. Waxaan sidoo kale hay-adaha amniga ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan waaxyaha nadaafadda iyo bulaacadaha. Waxaa maanta kadib, waxaa hadda aad aragteen xalay intii aan ka shaqaynaynay waddadan Enzhom inaan ka soo saarnay dhagax weyn iyo caagad nooca biyaha lagu shubtaa. Waan ka soo saarnay waddada, Ilaahay mahaddiisa way furanta hadda, way shaqaynaysaa. Maanta kadib qof aanan ka tirsanayn waaxda bulaacadaha ee hoostaga maamulka gobolka Banaadir haddii lagu arko asoo bulaacad ama biyomareen ama waddooyinka biyaha ay maraan ee gobolka Banaadir faraha kula jira, tallaabo sharciga ka qaadi doonaa insha Allah.
Waa ku ammaanaynaa. Albaabka wasaaraddana mar kasta waa idin furan yahay, wasaaradda waa wasaaraddiina. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan mahad balaaran kaga celiyo warbaahinta madaxa bannaan, hadday yihiin kuwa localka ah iyo kuwa caalamiga ah, oo runtii fariimaha wanaagsanaa ee isbuuca xuriyadda 26-ka Juun, 27-ka Juun, 1-da Luulyo tabinaya ee caalamka gaarsiiyey. Aljazeera, BBC, Reuters, FB iyo idaacadaha dhammaan localka ee gudbiyey ee inala shaqeeyey, ayagana waa ay mudnaayeen mid mid in loo abaalmariyo. Laakiin gebigiinaba waxaan idin leeyahay waxaad gudateen waajib qaran. Aad iyo aad ayaad noo mahadsan tihiin. Abaalkiina waxaan ku gudna ma lahan, waa sheegsheegayna, laakiin shukran ayaan idin leenahay. Jiheenta iyo ballanqaadka madaxweynaha iyo go'aamada fulineed ee xukuumadda laba cidba sababteeda way lahayd. Waa kooway ciidamada qalabka sida dhammaantooda sacab siiya oo aan kala har lahayn. Waa marka labaadee dhalinyarada oo nooc walba leh, hadday tiktokers yihiin, hadday fanaaniin yihiin, hadday yihiin muxuu ahaa aqoon-yahano ay yihiin, ee muujiyey dhaqamadii hore ee iska daba socodka siyaasiga qaldan maya yiri Muqdisho amnigeeda iyo waxaan ilaalsanaynaa wadajirkeedaan ilaalsanaynaa yiri, intooda ayaa ku mahadsan. Khitaamuhu miska ayaan leeyahay. Xafladdan runtii halkaas waxaa ku dhegan boorka Hobolada Qaranka Waaberi ama wakaaladda guud ahaan murtida iyo wacyigelinta ayaa halkaa ku dhegan. Qaybta warbaahinta waxaan jeclaan in lasoo diyaariyo, laakiin de sibay farsamada nooga xumaatay. Xafladdan quruxda badan iyo meeshaan quruxda badan ee caawa waxa weeyaan aad wada aragtaan ee maalmaha kooban lagu sameeyey, abaalkeeda iyo muxuu ahaa fadligeeda Ilaahay kadib waxaa iskale boqoradda. Sacabka ila siiya. Dhammaantiina waxaan idin rajaynayaa inaad guulaysataan. Dhammaantiina waxaan idin rajaynayaa inaad waxa wada horumartaan. Qof waliba muraadka uu leeyahay oo munkar iyo macsi aan ahayn Ilaahay inuu waxa weeyaan waafajiyo. Hooyooyinka iyo aabbayaalka sabab u ahaa inaad horumarkan gaartaanna Ilaahay inta dhimatayna u naxariisto, inta noolna cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay wada siiyo. Waxaan caawa ku ballamaynaa In dalkani aan ka wada shaqeyno doorashadiisa qof iyo codka ee Galmudug mar dhow ka bilaabanaysa, Hirshabeellena ay ku xigta iyo Waqooyi Bari. Waxaan ka wada shaqeynaynaa gulufka colaadeed ee mar dhow bilaaban doono, ee dhammaan gobollada ka bilaaban doono, diyaargarowga uu wada socdo. Dhammaanteennaba inaan ka wada qayb qaadano, ciidamada qalabka sidana si gaara waxa waaye loo garab istaago, oo waxa weeyaan qof waliba qalankiisa iyo afkiisa iyo maskaxdiisa iyo maalkiisa iyo muruqiisa waxa waaye uu ku difaaco ayaa idin wada rajeynayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa sidoo kale dhammaan agaasimayaasha waaxyaha, madaxda qeybeedyada iyo muxuu ahaa madaxda maareeyayaasha wakaaladaha iyo shaqaalaha kan ugu hooseeya, ama cameraman ha ahaado ama gabar nadaafada ku qoran ha ahaatee, oo si aan hagar lahayn oo wanaagsan waxawaaye ila shaqeeyey. Waxaan halkaasi guushaani ay wasaaradda intaa kooban ay samaysay aniga ma sameynin haddaan lahaan lahayn garbaha waxa weeyaan aan ku duulay. Dhammaantiina idinma wada abaalmarin karo, laakiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waajib qaran ayaad gudateen.